Kale wadamadii Carabtu waa ay gubanayaan. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay Maraykanku inuu saacada ka hor sheegay inuu fashiliyey kana hortegay guud ahaan weerarkii Iiraan ay soo qaaday. Hase yeeshee arrintaas waxaa beeniyey wadamadii la bartilmaameedsaday, waa Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Ciraaq. Waxa ay sheegeen in la bartilmaameedsaday diyaarada drones iyo gantaalo ay waxyeelo gaarsiiyeen xarumo dad shacaba degan yahay, xaafado dad shacaba degan yahay, ayrabooro iyo sidoo kale saldhigyo military. Dhanka kale Iiraan waxa ay ku dhawaaqday, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC, ujeedada weerarkoodan iyo sababta ka dambeysay in ay weerar u qaybiyaan wadamada Carabta iyo sidoo kale saldhigyadii Maraykanka uu halkaas ku lahaa. Dhanka kale shidaalka caalamka ayaa maanta mar kale hawada isku shareeray kadib markii xiisadii Bariga Dhexe oo maalmahanba dusha sare laga dheeyey iyada oo hoosta hoose ka qurunsan ay mar kale hawada isku shareertay. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa nin ku hubaysan bombooyin ayaa waxa uu galay bangi ku yaala gobolka California, halkaas oo uu albaabka hoose kasoo xirtay qol kamid ah bangigii, iyada oo ay halkaas ku weheliyaan tira dad ah. Haddaba ilaa iyo haddeer maxaynu ka haynaa xogta faahfaahsan ee kasoo baxaysa gobolka California, ninka bumbooyinka ku hubaysan oo dadka madax furashada u haysta, iyadoo oo FBI da Maraykanku ay mar hore ku dhawaaqday in dadkaasi ay ku sugan yihiin xaalad khatara? Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee haddii aynu ku horumarno, aroornimadii hore oo saaka Iiraan ayaa weerar gantaalo iyo sidoo kale iskugu jira diyaaradaha droniska waxa ay u qaybisay wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyaga oo ka jawaabaya weerar gardarro ah oo Maraykanku uu geysanayay maalmihii dambeba, isagoo oo Maraykanku ku xadgudbayay xabad joojintii aan cagaha adag ku taagnayn ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Bakistan iyo sidoo kale dowlado kale. Iiraan waxay ku andacootay tiro dhowr jeer ah Maraykanku in uu ku xadgudbay xabad joojintaas, islamarkaasna dulqaadkii uu ka dhammaaday. Ugu dambeyn Maraykanku waxa uu duqeeyey markab nooca shidaalka qaada ah oo Iiraaniyiintu ay lahaayeen, iyaga oo Iiraaniyiintu sheegeen in markabkaas dhinaca matoorka waxyeela kasoo gaartay. Intaas wixii ka dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa ay qaadeen howlgal ay ugu magacdareen jawaabta ama aargoosiga cadowga, oo ay u qaybiyeen ilaa iyo saddex wadan oo wadamada Carabta ah. Meelaha la bartilmaameedsaday ee ciidanka ilaalada kacaanku ay sheegeen waxaa kamid ahaa Baxrayn, in saldhig ciidanka militariga Maraykanku halkaas uu ku lahaa ay bartilmaameedsadeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen garoon diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga fuliya in ay bartilmaameedsadeen. Dhanka kale Iiraaniyiintu waxa ay ku dhawaaqeen in ay bartilmaameedsadeen markab diyaaradaha qaada oo taagan meel u dhow wadanka Kuwait, ayna ku weerareen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah. Waxayna sheegeen markabkaas in asaga oo waxyeelo qaba uu iskaga ufooday oo iskaga cararay goobtii. Iiraaniyiintu dhanka kale waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen xarumo military oo ku yaala gudaha wadanka Kuwait, walow aysan hadeer jirin ilo madax bannaan oo sheegaya khasaaraha nafeed ee halkaa ka dhashay. Hase yeeshee warbaahinta qeybo kamid a ayaa waxa ay qorayaan in uuro iyo qiiq laga arkayey saldhig military oo Maraykanku uu ku lahaa gudaha wadanka Kuwait. Dhanka kale Iiraaniyiintu waxa ay diyaarada drones ah ku weerareen garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee wadankaas Kuwait ku yaala, iyaga oo si toosa u bartilmaameedsaday garoonka, diyaarad dronesuna ay waxyeelaysay garoonka. Haddaba sida uu soo warinayo telefishinka Al Jazeera oo soo xiganayo dad xogagaal ah oo ku sugnaa goobta ayraboorka ugu weyn ee wadanka Kuwait xilligii diyaaradda droniska ay ku dhacaysay, diyaaradda droniska ayaa waxa ay waxyeelaysay guud ahaan isku socodkii iyo duulimaadyadii iyo shaqadii ka socotay garoonkaas, iyada oo arrintu ay ku kalifnaatay in guud ahaanba garoonku uu shaqo joojin sameeyo. Haddaba Maraykanku markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay guud ahaan saacado ka hor, Maraykanku waxa uu sheegay in uu joojiyey guud ahaan weeraradii Iiraan ay soo qaaday, ciidanka ilaalada kacaankuna ay soo qaadeen. Waxa uuna sheegay Maraykanku diyaaradihii iyo gantaalihii ay soo direen ciidanka ilaalada kacaanku dhammaantood in ay ka hortageen oo ay hawada ku fashiliyeen weerarkaas. Laakiin wax yar kabacdi muuqaalada iyo sawirada iyo fiidiyoyadu isma qarinayaane, warbaahinta ayaa waxa ay soo heshay goobo badan oo qaxmaya oo qiiq uu ka kacayo. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa afka furtay dowladihii Carbeed ee la weeraray sida Baxrayn iyo Kuwait, waxa ayna sheegeen in ay jirto waxyeelo soo gaartay xaafado dad shacaba ay deganaayeen, garoomo diyaaradeed. Hase yeeshee ma aysan sheegin khasaare nafeed oo halka ka dhacday, keliyana waxa ay kusoo gaabsadeen in uu jiro burbur hantiyeed. Arrinta la isweydiinayo dadka oo ay siyaabo kala duwan u faalaynayaan waxa ay tahay marka sabab ayaa Maraykanku u qarinaya dhibaatooyinka soo gaaraysa wadamada Carabta? Macnaha Iiraan Waxa ay hoosta ku haysataa oo markasta oo Maraykanku uu soo daandaansado iyaduna ay ka jaraysa waa wadamada Khaliijka. Sababtan waxaa keenaysa waxa ay tahay Maraykanku wadamadan Khaliijka ama Carabta ayuu fadhiyaa. Guud ahaan Maraykanku ma fadhiyo Yurub, kama soo duulaan tegayo, wadankiisii ma joogo. Meesha Maraykanku uu kasoo duulaan tegayo ee qoriga dabka uu kula dhex wareegayo waa wadamada Carabta. Wadamada Carabtu laba arrimood midna waa samayn laayihiin. Kow, in ay dagaalka u bareeraan oo ay toos ugu biiraan, islamarkaasna ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo iyagiyo Iiraan wixii Alla kala siiyaba ay dagaal toosa galaan sida caadiga ahayd, iyo in ay Maraykanka runta u sheegaan oo ay iska fogeeyaan qorigan dabka oo uu kula wareegayo. Labadaas midna waa tahli laayihiin. Marka wadamadii Carabtu waxaa lagu leeyahay hogayo ba-ay iyo waana la weeraray iyo kabtay maaragtay unbay iskaga jirayaan. Hase yeeshee dagaalka cidda soo weerar tegaysay, cidda wax duqaynaysay, cidda iscayrsanaysa midna iyo kaba ma ahanba. Marka waa guri adigu aad degan tahay oo gudihiisa ay ku dagaalamayaan oo isku cayrsanayaan, cid aan adiga waxba lagaa weydiinayn. Macnaha wax guriga adaa iskale, laakiin wax tala iyo wax ra'yiya midna kuma lihid. Keliya waxaad soo sheegi kardhaa khasaaraha iyo dhibaatada kugu dhacay. Waana midda wadamada Carabta looga yaaban yaho, adduunka oo dhan ay sheeda sare ka daawanayaan. Dhanka kale, shidaalka caalamka ayaa maanta kor u kacay iyo saliidda qeyriin, iyada oo xaaladda Bariga Dhexe maalmihii dhaweyto ay u muuqatay in ay sidii hore kasoo degayso, islamarkaasna dadka oo dhan ay isha ku hayeen in xaaladda shidaalka iyo tamarta caalamku ay sidii hore kasoo yara degayso. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen saacadihii lasoo dhaafay markii ay hawada isku shareerdhay xaaladdu, Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsadeen duqaymo lixaad leh, ayaa mar kale waxaa hawada isku shareeray baraiska shidaalka ee caalamka, iyada oo adduunyada oo dhan ay si weyn ugu hanqaltaagayso qaabka ay wax u socdaan iyo xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaage. Aynu wax yar dul istaagno. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa gobolka California. Nin ugu yaraan saddex bumbo ku hubaysan ayaa waxa uu soo galay bangi. Haddaba bangiga qololkiisii qol ka mid ah oo dadyow raxan ah ay fadhiyeen ayuu ninkaasu gudaha u galay. Albaabkii ayuuna hoosta kasoo xirtay, bumbadii ayuuna gaanjada ka jartay. Intaa wixii ka dambeeyey ninkii waxa uu bilaabay in uu wadaxaajood la sameeyo saraakiisha ammaanka ee goobahaas ka agdhowaa, waana uu la hadlay isagoo oo ninkani dalbanayo doorashooyinkii gafanaha ama guddoomiyaha ee ka socday gobolka California, nin uu taageersanaa sida uu sheegay in doorashadii looga adkaaday oo uu ka haray. Haddaba sidaa darteed ninkan waxa uu sheegay in ninkaas khiyaano lagu sameeyey, dadkaana uu wada layn doono haddii aan ninkaas doorashadiisa iyo codadkiisa dib loo fiirin, islamarkaasna aan dib loo soo celin. Haddaba amuuraha adduunka ka socda waa mid la yaab leh. Qof baa doorasho looga adkaaday, wuu haray. Nin taageersanaababa bumbooyin intuu soo qaatay ayuu dad aan waxba galabsan oo bangi u shaqaynayay gudaha hoosta kaga soo xirtay. Warkan waa war deg deg ah. Wixii warar ah oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.